بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى على آله وصحبه أجمعين، وبعد. وكتاب كيني هدي محمد صلى الله عليه وسلم في عباداته ومعاملاته وأخلاقه. Waxaan ku soo guda jirnay hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi alhadaaya waldaxaaya walcaqiiqa. Waxaan soo gaarnay safxada 50. Hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi aladaaxi. Udxiya maxaa weeye? Axsant. Marka waa adaaxi, waa jamceedu, jamcu udxiya. Ba hadyuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga hadyigiisa, fi ladaaxi, xoolaha la qalayo, ciid ladxaana ugu hadyiya. Hada baabuhu wa maxaluhu, waa meesha loogu hadlaya. Waxaa meeshan ku baranaysaa hadyiga nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo qaabka uu udxiyada uu samayn jiray. Raqam 1, lam yakun, nebiga ma ahayn, yadacu mid ka taga aludxiyata, udxiyada mid nebiga wuxuu ahay midaanan ka tegin. Wa kaana nebiga waxau ahay yudaxii mid udxiyaysta bikabshayni, laba wan. Wa kaana nebiga waxau ahaa yanxaruhumaa mid gowraca labada wan bacda salaati alciidi, salaada ciidda kadib. Wa qaala nabiga wuxuu dhihi jiray: kullu ayaami tashriiqi, maalmaha hilbawaradka dhammaantooda, dabxun, waa maalin wax la gowraco. Meeshan waxaad ku baranaysaa udxiyada. Nabiga sala allahu calayhi wasalama hadyigiisa waxaa weeye in uusan ka tegin udxiyada, inuu qalo. Nabiga sala allahu calayhi wasalama wuxuu ku udxiyeyn jiray ou qali jiray bikabshayn, laba wan. Waxaana la gowrici jiray labadaa wan salaada ciidda marka la soo tukada ka bacdi, ka hormaya. Waxauna dhihi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam: kullu ayaami tashriiqi dabxun, maalmaha hilbawaradka dhammaanta oo hilbaha inta xoolaha la qalo waalasha lagu shubo oo bannaanka la keenayo ayaa la yidhahdaa ayaamu tashriiq. Maalmahaasoo dhan waa ayaamu dabxin wey, xoolaha la gowracaya. Ayaamu tashriiq maxaa loola jeedaa? Maalmahee wey? Yaa garanaya? Axsant. Maalinta tobnaadna maxaa la yidhahdaa? Yowm nnaxr. Axsant. Maalinta tobnaad waxaa la yidhaahdaa yowmu nnaxri. 11aad, 12aad iyo 13aad oo maalintii ugu dambeysay ciidda maxaa la yidhahdaa? Ayaamu tashriiq. Waa midda Allah tabaaraka wa tacala uu ku sheegay: wadkuru allaha fi ayaamin macduudaat, faman tacajala fi yowmayni falaa ifma calayh, waman ta'ahara falaa ifma calayhi liman ittaqaa. Lam yakun nabiga ma ahayn yadacu mid ka taga aludxiyata, udxiyada nabiga sala allahu calayhi wasalam kama tegi jirin. Wa kaana wuxuu ahay nabiga yudaxii mid udxiyaysta bikabshayni, laba wan ayuu ku udxiyaysan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Riwaayadaha qaarkood axaadiidta nabiga ka soo arooray waxay ku darayaan amlaxayni. Maxaa laga wadaa kabshayni amlaxayni? Oo cayilan maa laga wadaa? Amlaxaas tafsiir badan baa la saaraa.
Laba maaragtay wan oo kalarkooda caddaan iyo madow isku jira, tafaasiir badan baa la saaraa. Wa kaana nabiga waxau ahaa yudaxii mid ku udxiyaysta bikabshayni, laba wan. Wa kaana nabiga waxau ahaa yanxaruhumaa, mid labada wan gowraca, bacda salaati alciidi, salaada ciida ka bacdi. Wa qaala nabiga wuxuu dhihi jiray, wa qaala nabiga wuxuu yidhi: kullu ayaami tashriiqi, maalmahaas ayaamu tashriiq la yidhaahda dhammaantooda, dabxun, waa xowla gowracid wey, howlihii la qalaya. Raqam 2, wa akhbara nabiga sala allahu calayhi wasalama waxau sheegay ana man dabaxa, ciddii gowracda xoolihii qasha, qabla asalaati, salaada horaanteeda, falaysa min annusuki fii shay, cibaadadii oo loogu talagalay waxba kama ahan. Wainamaa wax kale ma ahane, huwa asaga laxmun, waa hilib, qadamahu oo uu hormariya, liahlihi, qoyskiisa. Meeshaana wuxuu ku tilmaamayaa raqam 2 xilligii la gowracayaa. Qofka markii salaaddii intuusan gelin ka hor miyo udxiyadii baa u xihan markaasuu gowracaya mase bacda asalaa? Haddii uu gowraco qabla asalaa xukunkeeda maxaa weeye? Intaa meeshaan lagugu sharaxa. Wa akhbara nabiga wuxuu sheegay ana man dabaxa, ruuxii gowraca xoolihii, qabla asalaati, salaada horaanteeda, salaaddii ciiddi intaan la aadin ayuuba soo qabtay neefkii waa gowracay, falaysa min annusuki fii shay, cibaadadii loogu talagalay waxba kama aha. Yani waxa wey sax maaha. Haddaba maxaa weeye? Wainamaa wax kale maahani, huwa waxa uu sameeyey laxmun, waa hilib, qadamahu uu u gudbiyey ama uu hormariyey, liahlihi, qoyskiisa. Hilibkaa uun maaragtay waa hilib aad reerkaaga aad u qashay, xoolo aad reerkaaga u qasho oo aad hilibaysanaysaan waa maahane, cibaadadii loogu talagalay udxiya maaha. Goormaa la gowracaya marka udxiyada? Waa bacda salaati alciid, salaaddii ciidda marka la tukado ka bacdi ayaa la gowracaya. Marka hadyiga nabiga saas wey. Raqam 3, wa amarahum, nabiga wuxuu amray saxaabadii, an yadbaxuu, inay gowracaan, aljadaaca min alda'ni, idaha noocooda da'da jadaac oo loola jeedo. Meesha hore meesha dambe uu kaaga fasiray, wuxuu ku yidhi laba qadow geliyey. Wa huwa jadaaca laguu sheegaayana maa atama 6 ashhurin, waa neefka idaha oo 6 bil dhammaystirtay ay carabta u taqaanaa jadaac. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray saxaabadii markii udxiyada ay idaha ay gowracayaan mid 6 bilood dhammaystirtay in la gowraco. Wa amarahum, nabiga wuxuu amray, an yadbaxuu, inay gowracaan, aljadaaca min alda'ni, 6 bilood jir oo idaha ka mida oo dhammaystirta lixdii bil inuu gowracaan ayuu nabiga amray. Wathaniya mima siwaahu, iyo intaa wixii ka soo haray thaniga ah oo loola jeedo. Thaniya waxaa weeye ariga oo hal sano jirsaday ayaa la yidhahdaa thani. Bacd alculamaana 2 sanay leeyihin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray wathaniya mima siwaahu, iyo wixii ka soo haray inay gowracaan. Wathaniya min alibili, thaniga oo ibilkana ka mida, geelkana inay gowracaan. Haddaba marka waxaa weeye thaniya min alibil maxaa loola jeedaa? Wuu kuu fasiray. Ilaa markii hore wuxuu kuu fasiray da'nigii, jadaacii kuu fasiray. Thani min alibilna markii la yidhaahdana wuu kuu fasiray. Wuxuu ku yidhi ma stakmala 5 siniin, waa neefka geelkaa oo 5 sano jirsaday oo uu u buuxsantay 5 sano ayaa la yidhaahdaa thaniy. Kaasna nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu amray inay gowracaan. Wa min albaqari, arigi geeli, yani lo'diina, maa dakhala Fi sanati athaalithati, midka saddexda sana neefka lo'da oo saddexdii sano galay, isagana waxaa la yidhaha thani. Kaana nabiga sal ly slam waxaa amray in la gowraco. Macnaheedu waxaa waaya arigana haddaad gowracayso noocaasaad ka gowracaysaa, geela haddaad gowracaysana da'daas geel maaragtay jira da'daas ayaad ka gowracaysaa, lo'dana da'da markii ay gaarto ayaad gowracaysaa. Saas ayaa lagu fasirayaa. Waamarahum nabiga wuxuu amray an yadbaxuu inay gowracaan aljadaaca min adda'ni, nooca ka mida da'niga idaha oo lixda bilood u dhammaystirantay. Wahuwa maa atama sittata ashhurin, waa midka lixda bilood dhammaystiray. Wathaniya mima siwaahu ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam amray inay gowracaan. Wathaniya min alibili, iyo thaniga qeybta nooca loo yaqaano oo geela ka mida oo 5 sano buuxsaday, 5 sano dhammaystirtay. Markaasuu kuu fasiro, wuxuu ku yidhi wathaniya min alibil mastakmala, waa midka buuxsada 5 siniina, 5 sano. Wa min albaqari, lo'dana waxay leedahay thani, waa imisa iyadana? Wa min albaqari, lo'dana maa dakhala fi sanati athaalithati, waa midka sanadkii lixaad gala, kaasaa la gowracaya. Xagga da'da wey, dadka xoolaha dhaqda way yaqaanaan neefkan intuu jiro da ahaan si fiican bay u fahmayaan. Marka waxaa laga yaabaa dadka magaalka ku dhashay inay wax badan aysan howlaha ka garanayn. Arbaca, wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mida ikhtiyaaru udxiyati, udxiyada doorashadeeda, waistixsaanuhaa iyo hagaajinteeda, iyo wasalaamatuhaa ka nabadgeliddeeda, min alcuyuubi, ceebaha. Neefkaa la gowracayo oo udxiyada, hadyiga nabiga waxaa ka mid ah in la soo xusho, xoolaha laga soo xusho neef caafimaad qaba, qurxoon oo cayilan ayaa xoolaha laga soo dooranaya. Hadyiga nabiga sal ly slam saas wey. Ma ahan inaad tidhahdo udxiyaan qalaa soomaan ha mid xoogaa jaban oo tacbaan ay ka caddahay ama caataa ama maaragtay weershaa ama jiisa lug maaragtay ka hitinaya ama si kale cudur kale un qabo, waa un iska udxiye israacsiin lama rabo. Waxaa la rabaa udxiyada waa cibaado wey, bal min acdami annusuk waalcibaadaat, cibaadooyinka ugu waaweyn Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay xoolaha in la gowraco. Inta badanna fiiri gowraca iyo waxaa darisa salaada. Qul ina salaatii wa nusuki, haakaasa fasalli lirabbika wanxar. Axsan. Inta badan marka cibaadada salaada iyo waxaa darisa gowraca. Dalika waman yucadim shacaa'ir Allah. Marka shacaa'irta waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhawaado cibaadooyinkay ka mid tahay nusuk. Marka waa inaad neefiyow oo caafimaad qaba oo qurxoon aad qurba min ila Allahi tabaaraka wa tacala ka dhigato, wax Ilahay ugu dhowaanayso. Wax marka tacbaana oo idhaafiya lama rabo. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mida ikhtiyaaru ludxiyati, udxiyada doorashadeeda, waistixsaanuhaa iyo hagaajinteeda oo mid fiican oo qurxoon lasoo doorto, wasalaamatuhaa iyo ka nabadgelkeeda, min alcuyuubi, ceebaha laga ka nabadgasho, oo mid jiran waa laga ilaalina. Wanahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam waxau reebay an yudaxaa, in udxiya laga dhigto, bimaqtuucati aluduni, neef dhegta go'an, wamaksuurati alqarni, neef gees jaban, waalcawraa iyo mid maaragtay oo weershaa, neef weershaa in laga dhigto maaragtay udxiya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waa diiday. Waalcarjaa iyo mid jiisa, iyo walkasiirati, hoosuu kaaga qabtay, almutakasirati almunkasirati alrijli alatii laa taqdiru cala almashyi, waa midda oo lugta ka jaban oon socon karin, udxiyo laga dhiga ma. Nabigu waa diiday. Waalcajfaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu diiday in udxiyo laga dhigto alcajfaa ay almahzuulati. Hoosuu kaaga qabtay. Raqam 3 muxuu yidhi? Alcajfaa ay almahzuulati, waa midda caatada oo la caateeyey, neef tacbaan oo caataa oo isaga neefkiiba naf tahay in udxiyo laga dhigto nabiga sal alla alay slam waa diiday. Caadi ha loo fadhiisto, ha laga soo kac meesha, ka soo kaca. Wa amara nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray an tustashrafa alcaynu waaludunu, ay yundaru ilaa salaamatiha, ina la eego isha iyo dhegta oo la fiirsho inay fiyow yihiin xowlahan markii la udxiyeynayo. Indhahana waa laga fiirin, dhagaha waa laga fiirin, si qurbada cibaadada la samaynayo neef dhammaystiran oo caafimaad qabo loo qalo. Wa kaana min hadyihi, nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ahaa ikhtiyaaru ludxiyati, udxiyada doorashadeeda, waistixsaanuhaa iyo hagaajinteeda, wa salaamatuha iyo nabadgelkeeda, min alcuyuubi ceebaha ay ka nabadgasho. Wanahaa nabigana waxau reebay an yudaxaa in udxiyo laga dhigto bimaqtuucati aluduni, mid dheg go-an, wa maksuurati alqarni, mid gees jaban, waalcawraa'i mid weershaa, iyo waalcarjaa'i mid dhutinayso jiisa, iyo waalkasiirati mid lugta ka jaban, iyo waalcajfaa'i mid caataa. Wa amara nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray an tustashrafa alcaynu waaludunu. Uu ku fasira marka ay yundaru ilaa salaamatiha, waxaa la eegayaa indhaha iyo dhagaha xoolaha inay fiyow yihiin. Raqam 5, wa amara nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray man araada atadxiyata, qofkii inuu udxiyeeyo go'a doona, anlaa yaakuda inuusan ka qaadin min shacrihi tintiisa xaggeeda waxba inuusan ka qaadin, wa basharihi iyo jirkiisa shay-an waxba, idaa dakhala markii uu galo alcashru tobanka. Meeshaana raqam 5 waxaan ku baranaynaa, waxaan rabtaa inaad udxiyo samayso. Udxiyada markaa horta goormaa la sameeyaa iyo udxiyada taariikhda? Axsant, waa Dulxija alyowm alcaashir. Marka 10 maalmood ayaa jira oo la yidhaahdo ayaam alcashri dilxija, oo Allah tabaaraka wa tacala uu ku sheegay suurat alfajri, waalfajri walayaalin cashr. Qofka marka udxiyada rabo inuu xowlo gowr, xowlo inuu qalo, aadaabaa laga doonayaa iyo nidaam inuu maro. Waxaa ka mid ah inuusan tintiisa uusan jarin, oo tinta uusan jarin, uusan jirka maaragtay timaha ka jarin. Markiiba haddii la galo tobanka, tobankaa lagu sheega waa cashru dilxija wey, iyo cidiyaha inuusan jarin qofka. Wa amara nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu amray man araada qofkii doona altadxiyata inuu udxiyaysto, anlaa yaakuda inuusan ka qaadin min shacrihi tintiisa oo madaxa iyo wa basharihi jirkiisa inta kaleba shay-an waxba inuusan ka qaadin, inuusan ka jarin, idaa dakhala markii uu galo alcashru tobanka, cashru dilxija. Marka cidiyahana riwaayad kale ku daray, cidiyahana la jari mayo, timahana la jari mayo. Marba haddii tobankii aa gasho udxiyana rabta inaa qasho, ha taaban. Hadi nabiy sal ly slam bay ka mid tahay. 6, wa kaana min hadyihi nabiga hanuunkiisa waxaa ka mid ah an yudaxiya inuu udxiyeeyo oo xowlaha ku gowraco bilmusallaa meeshii lagu tukanayey. Casharadii hore waxaan ku soo marnay salaatu lciid xagguu nabiga ku tukan jiray? Inta soo fadhiiso. Salaatu lciid nabiga siduu ku tukan jiray? Bilmusallaa. Sidaasaana sunnaa. Laakiin haddii la heli karo masjid waasaca oo dabooli kara baahida, Falaa xaraj, falaa ba's. Marka nabiga sala allahu alayh wasalam udxiyada wuxuu ku gowrici jiray musallaha meel u dhow, wahada min hadyihi sala allahu alayhi wasalam. Haddii la heli karo meel musallaa in xawlihii meelahaas lagu gowraco, hadyigii nabiga ayay ka mid tahay sala allahu alayhi wasalam. Qofkana haddii gurigiisa ku gowracana falaa xaraj, ama maslakha meelaha xowlaha lagu gowraco, kawaanka hadduu qofku ku gowracana dhib male. Wa kaana min hadyihi nabiga sala allahu alayhi wasalam hanuunkiisa waxaa ka mid ah an yudaxiya, inuu ku udxiyaysto, ku qalo. Xaguu ku qalaya? Bilmusallaa, meesha salaada lagu tukado, meel weyn lagu talagalo, bannaan oo aan dhisnayn ayaa sunnaa in lagu tukado ciidda oo dad badan qaadi karta. Raqam 7, wa kaana min hadyihi nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa waxaa ka mid ahay ana ashaata, halka neef oo arigaa, tujzi'u inay gudayso can arajuli ninka iyo wa can ahli beytihi iyo qoyskiisa dhammaantood, inay hal neef uu ka gudayo ayaa nabiga hanuunkiisa ka mida. Walow kahura cadaduhum, tiradoodaba ha badnaatee. Qoys 20 qofood ka kooban hal neef waa udxiyaysan karaan. Hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam ayay ka mid tahay, ayadana waa la yeeli karaa. Haddaa badisana khayr wey, hal neefna waa ku ekaysan kartaa. Wa kaana min hadyihi nabiga hanuunkiisa waxaa ka mida ana ashaata, halka neef oo ariga, tujzi'u inay gudayso can irajuli ninka xaggii oo zawjkii aabbihii, wa can ahli beytihi iyo xaaskii iyo caruurtii iyo qoyskii, oo haddii badan yihiinna walow kahura cadaduhum, tiradoodaba ha badnaatay, hal neef waa udxiyaysan karaan. Meesha waxaa inoogu dhammaaday hadyuhu fi ladaaxi. Waxaan daba dhigaynaa hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi lcaqiiqa, maadaama xoolo la gowracayo. Caqiiqa maxaa laga wadaa? Ma almaqsuudu bilcaqiiqa ya Xamza? Samicta caqiiqa? Samicta caqiiqa? Caqiiqa maxaa laga wadaa? Haddaba marka haddaadan hore u garanay, hadda dhegeyso. Haddii kitaabkii ay dhex joogto aad mashquulsanta ka hor. Alcaqiiqa waxaa weeye, hadda waxaan ka soo baxnay ciiddiyaa la joogay, ciidul laba ciid baan leenahay sooma? Ciid ulfitri xoolamaa la gowracaa, ciid ulfitri xoolamaa la qalaa, zakaat ulfitri la baxshaa. Ciid uladxaa waa midda xoolaha la qalayo, waan soo dhammayn. Caqiiqada waxaa loola jeedaa ilmaha kuu dhashay, cunugaa kuu dhashay ayaa xoolo maaragtay dartood loo gowracaya. Ilaahay subxaana wa tacaala, shukran lilah, waladkaa Ilaahay uu ku siiyey ayaad Ilaahay ugu mahadnaqaysaa. Nusuga iyo cibaadooyinka waaweyn oo Ilaahay loogu dhowaadana waxaa ka mid ah fasalli lirabbika wanxar ina salaatii wa nusuki. In marka dhiig la daadiyo, xoolo la gowraco, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay shacaa'irta. Ilaah baa ilmo ku siiyey, xoolaha loo gowracayo waxaa la yidhahdaa caqiiqa. Min alcaq ayay ka timid. Caq waxaa la yidhahdaa qadci shay. Wiilkan timaha laga jari doonaa ama gabadh timahana la qaadi doonaa, xoolana waa la qali doonaa. Caqiiqa la yidhaha. Marka baabkaasa hadda meesha ka gelaynaa, maadaama hadda xoolo la gowracayaan ka soo sheekayna, waa israacinaynaa. Jiim, hadyuhu nabiga hanuunkiisa sala allahu calayhi wasalama fi lcaqiiqati, xawla qalidii markii ilmaha ku dhashaan ugu hadiya. Hada baabuhu wa maxaluhu, waa meeshii looga hadlayey. Raqam 1, saxa canhu nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday oo ka ansaxay kullu ghulaamin, cunug weliba, rahiinatun ay marhuunun, waa mid rahni ahaan looga haysto ama maxbuus u ah, bicaqiiqatihi, caqiiqadiisa, xoolihii loo qalayay. Tudbaxu canhu, waxaana laga qalayaa, tudbaxu canhu, xaggiisa ayaa loo qalayaa maalinta yowmu saabici, maalinta toddobaad. Wayuxlaqu ra'suhu, maalintiisana waa loo xiirayaa. Wayusamaa, magacna waa loo bixinayaa. Cunug baa ku dhashay, aabbaad hooyo, hooyana waata, cunug baa kuu dhashay. Cunuggaa markii uu kuu dhasho Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: kullu ghulaamin rahiinatun bicaqiiqatihi, wa fii lafdin aakhar marhuunun. Cunug walba markii uu dhasho, wiil iyo gabarba, waxaa la rabaa in xoolo laga qalo, waa laga doonayaa. Waajib miyaa mase sunno? Waa in xoolo la qalo waajib oo laazima oo qasaba maaha, laakiin waa sunna mu'akkada, waa sunno la adkeeyey oo muhima in la sameeyo. Marka maxaa loola jeedaa marhuun? Horta rahan maxaa la yidhahdaa? Dukaanaad maalan aad tagtay tusaale ahaan, dukaankaasa waxaa ka soo gadatay raashin. Raashinkaa qofkii marka dukaankii lahaay ayaad waxaad ag dhigtay mobaylkaaga oo kale ama saacaddaada ama shay un qaaliya oo haddii lagu waayo wixii aad bixi weyso bedeli kara. Markii mobaylkii aad ag dhigtay waa marhuun wey, rahan wey. In marka aad soo celiso wixii lagaa rabay ayuu u rahman yahay. Qof waliba marka oo mawluudoo la dhalay waxaa laga rabaa caqiiqadaas ayuu u rahman yahay oo maxbuus u yahay. Marka culammada waxay ku fasiraan in laga xabisayo waladkan inuu shafiic u noqdo waalidkiisa, waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa Ibnulqayim oo kitaabkiisaana laga soo gaabshay kitaabka Zaad Ulmacaad, wuxuu ku fasirayaa qofka cunugan markuu dhasho wuxuu u qafaalan yahay shaytaan, laakiin wuxuu looga furi karaa in wax loo qalo. Saasaa loola jeedaa sida aayaadka Allah tabaaraka wa tacala suuratu Saafaat ku sheegay: wafadaynaahu bidibxin cadiim. Markii la qali rabay, yowha qofkii la qali rabay? Nabiy Ismaaciil calayhi assalaam. Markii la qali rabay oo Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ugu bedelay? Marka waa sunna oo nabiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaatay. Markii lagu bedelay haddii Ilaahay subxana wa tacaala waa badbaajiyay Ismaaciil calayhi assalaam. Marka culamada qaarkood waxay ku leeyihiin cunugan wuxuu ka badbaadayaa qafaalka shaytaanka, cunug wanaagsanuu noqonaya, cunug fiicanuu noqonaya, cunug maslaxaddiisa adduun iyo aakhiraba garanayuu noqonaya wanaagsan. Cunuga caqiiqada laga baxsho, xoolaha loo qalo. Haddii kale wuxuu noqonayaa cunugii aanan laga bixin oo aan loo qalin caqiiqada aan laga bixin, cunug shaydaan uu ku dheedheelayo, lakaduu noqonaya, geed wuxuu noqonayaa adduunya aakhira baan wax qabsan, dhib uun ku jira maantoo dhan. Meeshaa waxay tusinaysaa culamada waxay dhahaan caqiiqada ilmaha markay dhashaan xoolaha loo gowracayo muhiimadda ay leedahay marka in la sameeyo. Wa bikulli alaxwaal, cunugan marka uu dhasho haddii wiil uu yahana laba neef ayaa laga qalayaa, haddii uu gabar yahana mawluudka hal neef ayaa laga gowracaya. Baabkaasaa meesha looga hadlayaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: kullu ghulaamin rahiinatun bicaqiiqatihi. Cunug weliba wuxuu marhuun u yahay oo u xabisan yahay oo lugta ugu xiran yahay caqiiqadiisa. Haddii loo gowraco oo laga bixiyo waa xoroobayaa wey. Ragga qaar, culamada qaarkood waxay ku fasireen shafaacadiiya waalidkii u furmeen waladkan u shafeecanay. Culamada qaarkoodna waxay ku fasireen, oo huwa qowl raajix inta badan culummada ay sheegaan, in cunugan uu ka xoroobayo qafaalka uu shaydaanka uu geli lahaa, uu noqonayo cunug wanaagsan markii laga neefkaa laga gowraco. Marka waxaa weeye kullu ghulaamin rahiinatun ay marhuunun Bicaqiiqatihi wuu ku xabisan yahay. Tudbaxu canhu, waxaa laga gowracayaa. Goormaa marka la gowracayaa? Cunugii baa dhashay, goormaa u gowracayaa? Tudbaxu canhu yowma asaabic, yowma asaabic, maalinta toddobaad. Maalintuu dhashaa ka soo tirinaya 1, 2, 3, maalinta toddobaad ayaad u gowracaysaa. Haye, maxaan kaloo samaynayaa? Wayuxlaqu ra'suhu, madaxana waa loo xiirayaa, wiilii gabarba, cala alqowl araajix. Wiilasha culamada iskuma khilaafsano in loo xiirayo. Bacd almadaahib waxay leeyihin gabdhaha maya, makruuh wey, laakiin cala alqowl araajix biduun istinaa, wiil iyo gabarba markay dhashaan timay ku dhalanayaan, sooma timay ku dhalanayaan, waa loo xiirayaa. Maxaa kaloo xiga? Wayusammaa, magacna waa loo bixinaya. Magacna waxaa la doonaya magac wanaagsan oo noqdo. Magaca waa muhim. Waalidka markuu ilmihiisa magac u bixinayo, magac qurxoon ha u doorto. Maxaa yeele magacaas cunuga saameynuu ku yeelanaya mujtamaca uu la nool yahay. Magac qaab daran hadduu yahay waa lagu caayaya, markaasuu cunugii niyad ahaanuu mar walba maaragta xanuunsanaya. Marka magac fiican oo rajo leh oo dhiirigelin leh oo qurxoon aa ilmaha loo baxshaa. Laakiin cunugii in la yidhaahdo dagaal, ama in la wax musiibaa, ama wax liiditaana, ama wax qaab daran magac looga dhigo waa qalad weyn. Magac fiican ayaa loo bixinaya cunuga. Magacaasna waxaa la rabaa magac muslim inuu yahay. Waxaa nasiib daraa dadkii muslimiinta inta ka tillaabaan magacii aan waalidiintii iyo awowayaasheennii, dadkii wanwanaagsanaay, saalixiintii, magacyadii lagu yaqaanay inta ka tillaabaan, maanta magacyo waxaa laga raadsanaa heer galbeed. Gabadhii gabar waxaa loo raadinaya magac heer galbeed, wiilkiina magac waxaa loo raadinaya heer galbeed. Lama rabo, qalad wey taa. Qofka muslimka waxaa la rabaa magac fiican oo tusinayo islaamnimadiisa oo muslim inuu yahay. Cabdullah, Cabduraxmaan, Muxamed, Ibraahim, magacyo tiro badan baan leenahay, asmaa suwar. Magacyadaasaa la rabaa in lagu kalsoonaado, lagu qanacsanaado, oo wax kaloo bannaanka aan la raadin. Wayuxallaqu ra'suhu, madaxna waa loo xiirayaa, wayusammaa, magacna waa loo bixinayaa. Intaa marka waa meeqa tilaabo wey. Caqiiqadii waa loo sameynaa maalinta toddobaad, tinta waa laga xiiraa wiilii gabarba, magacna waa loo bixinayaa. Raqam 2, waqaala nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi can ilghulaami, wiilka xaggiisa, shaataani ayaa loo caqiiqina, laba neef. Wa can iljaariyati, gabadhana, shaatun, hal neef. Wiilasha markii caqiiqada loo sameynayo laba neefaa loo qalaya, gabdhahana gabadhiiba hal neef. Jaariya waxaa waa ay albint, waa haddii aad kari karto. Waa haddii yari ay kugu culus tahana, wiilka hal neef waa u gowraci kartaa, waana kaa gudaya. Caqiiqa saxay noqonaysaa. Sababta waxaa horta caqiiqada in la fahmo waa caqiiqada waajib oo aad ku dambaabayso haddaadan samayn maaha, waa sunna mu'akada. Haddii marka sunnadaas wiil hadduu kuu dhasho labo aad u gowracdo aad kari karto, fa biha wa nicma, waa fiicanta. Laakiin haddii duruuf ay ku haydo oo aadan kari karin, noloshii ee culays badan uu iska jiro, xoolihiina hilibkii lama gedi karaba, qaali wey, hal neefaad gowraci kartaa, waana kaa gudaya. Waqaala nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi can ilghulaami, wiilka, shaataani, laba ri, laba neef, wa can iljaariyati, gabadhana, shaatun, hal neef. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعيننا على طاعته وشكره وحسن عبادته، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.